له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ثم أما بعد، waxaan ku guda jiray axkaamu sowm. Waxaynu ka soo hadalnay xalayto soom maxaa la yidhaahdaa, tacriifkiisu muxuu yahay, xukunkiisu muxuu yahay, xikmada loo jideeyey soomku muxuu yahay. Waxaynu ka hadalnay fadaa'isha bisha Ramadaan iyo soonkeedu ay leedahay ee ku sugan baynu wax ka sheeg sheegnay. Waxaynu ka hadalnay muxuu ku sugmayaa soonka bisha Ramadaan oo muxuu ku dhawoobayaa oo ku sugmayaa haddii la helo. Waxaynu inoogu dambeeyey casharkeenna taqriiban shuruudda soomkuu leeyahay. Halkii baynu ka sii wadaynaa mawaadiicdii. Waxaynu ka bilaabaynaa arkaanu sawm. Sawmku arkaan laba rukni oo muhim ah ayuu leeyahay oo la'aantood dee soomkii aanu jiraynin. Rukniga koowaad waxaa weeyaan anniyatu. Waxaa weeye qofku inuu niyeysto soomkii waa rukn oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii aad taqaaneen Cumar bn Khadaab radi allahu canhu warinayey ku sugnaa fii saxiix Albukhaari: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Yacni acmaashu waxay ka ansaxaysaa niyada, oo camal kastaoo la qabanayo waxaa la rabaa oo cibaadaadka ay kow ka yihiin in loola yimaado niyo lala yimaado. Xadiidku macnahaas ayuu ku tusinayaa. Marka niyada waxaa la shardinayaa aljasmu, waxa la yidhahdo inuu qofku jasmiyo inuu berri markay bishii la arko ama dee ay la iclaamiyo inay berri soon tahay oo kale, maalan habeennimadii qofku intaan waagu baryin uu jasmiyo niyada ka goosto inuu berri soomayo baa laga doonaya. Oo taradud waxa la yidhahda meesha waa inay ka baxaan. Taradudku waxa weeyaan hadday soo noqoto waan soomi, haddii kale waan iska saasoo kale, hadday iyo waxaa socon maayaan. Waa inaad jasmidaa oo go'aan adag ay kaa qaadqaadataa inaad soomayso. Taas waxaa la yidhahdaa waa jasmi niyada looga baahan yahay. Tacyiin baa loo baahan yahay inaad waxaad soomaysaa soon Ramadaan ay tahay, inaad niyada ku cayintid baa lagaa doonayaa oo waa shay marka isaguna sugan. Wuxuu yihi: wakullu maa fiihi liniyati alfardi iftaqar fa niyatu tacyiini fiihi tuctabar. Marka shay kasta oo in la niyoodo farnimo loo niyoodo loo baahanayo, waxaa weeye in la tacyiiniyaa iyana waa shay daruura. Waxaa la rabaa oo kale oo niyada xaggeeda ah in lagu baryo habeen walba, niyada lagu baryo oo la cusboonaysiiyo. Waayo rasuulku wuxuu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Qofkaan goosan, yujmic bimacnaa yaczim, qofkaan goosan habeennimadii inuu beri soomayo qofkaas soon ma laha ayuu rasuulku yidhi. Tirmidi xadiidka wariyey, waana xadiis saxiix ah oo Imaamu Tirmidi markuu ka hadlaya xadiidka wuxuu leeyahay macnaha xadiidka looga jeedo ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen waa laa siyaama liman lam yujmic asiyaama qabla tuluuci alfajri fii ramadaana aw fii qadaa'i Ramadaan aw fii siyaami nadrin ida lam yanwihi min alleyl lam yujzihi. Macnaha waxaa looga jeedaa buu leeyahay qofka Ramadaanta soomaya ama soom qada Ramadaan ah ama mid nadar ah, soomka waa midna waa sunne, midna waa farad. Markaa soomka faradkee waajibka ah oo Ramadaantu ay ka mid tahay waa inuu qofku habeennimadii ku seexdaa intaan waagu baryin. Saas baa loo jeedaa sida riwaayadda xadiidka inuu tilmaamayo: man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lahu.
Qofka aan ku baryin, yubayit bimacnaa lam yanwi leylan, habeennimo qofkii aan niyeysan intaanu maxaan kula waagu u baryin, qofkaas soomama sugnaanin. Xadiidka Imaam Nasai uu wariyey. Marka taas waxay tusinaysaa in loo baahan yahay niyadii in habeenkii lagu baryo, oo haddii qof yidhaahda waxaabaan iska rabaa bishan inaan habeenka u horreeya iska wada niyeysto, oo idhaahdo bishoo dhanba dee niyadii baan niyeystay hal mar oo keli ah, marka inaan saa ku daysto maxay noqonaysaa? Waxaa weeye qowlka jumhuur ahlicilmi ay u badan yihiin waxa weeyaan in habeen walba in la niyeysto loo baahan yahay, waayo maalin kastaba cibaadadeedu waa cibaado mustaqil ah. Maalinimadaasi maanta dee waxaa dhici kartaa beri oo kale iska safarto, marka waagu berito markuu aad rabto inaad soonto, berri cibaadadeedu waa cusub tahay oo waa maalin gaarkeeda ah, saa dambe waa maalin gaarkeeda ah. Markaa maalin walba gaarkeeda inaad u niyooto, saasaa qowlka xoogga badana. Imaam Maalik ayaa isaga waxaa laga soo guuriyey inuu leeyahay way iska bannaan tahay habeenka horraysaba inuu qofku niyeysto bishoo dhan, laakiin waxa weeyaan sida sax ah ama qowlka loo badan yahay waxa weeye axaadiistana ku qotoma waa in habeen walba la niyeysto ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka baxaya uun soonka sunnaha ah. Haddii soon sunna ah oo Ramadaan markaad ka baxdo soon sunna aad samaynayso, jumhuur alculamaa waxay qabaan inaanan niyadu aad iska barqadaba niyeysan karto haddaadan habeenkii waxba cunin oo aadan wax raashin kugu tegin, subaxiiba inaad iska niyeysan karto inaad maanta soonkaas sunna aad soonto. Waayo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Caaisha waxay leedahay: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam daata yawmin hal cindakum shayun, wax ma haysaan buu rasuulku yidhi, wax cunno ah. Markaasaa waxaan ku idhi bay tidhi Caaisha, maa cindanaa shayun, waxba ma hayno. Qaala innii idan saa'imun, haddaba waxaanay buu yidhi innii saa'imun, waan soomanahay. Taa macnaheed waxa dee waa raashin buu weydiiyey, waa laba waa la waayey, waa niyeystay. Marka haddii aanu habeenkii intii waagu baryay aan qof waxba cunin, soonka sunnaha ah xadiidkaas baa u daliila, isaga waa la iska niyeysan karaa barqadii, laakiin soonka waajibka ah habeennimo inaad ku seexato oo waagu mar intaanu baryin inaad habeenkii xidhato oo niyeysta ayaa lagaa doonaya. Maxalka laga niyoonayaa soonka waa qalbiga, oo anniyatu qasdu shay muqtarinan bificlihi ayay yidhaahdaan. Niyadu waa shaygu aad qalbiga ka niyeysato, ka goosato, ficilkiina aad raaciso, kaas ayaa le. Oo qofkii suxuurtay habeenkii isagoo ula jeeda inuu barri soomo, qofkaasi waa niyeystay. Amaa maxalluhaa faqalbu naawi fii kulli mawdicin bilaa munaawi. Marka maxalka niyadu waa qalbiga, meel kastoo la niyoonayo, hadal-la'aan waxa weeyaan habeen-la'aan, waa qalbigaa laga niyoonaya. Oo meesha marka waxaa ka baxaya waxyaabihii la isku akhrin jiray, nawaytu sooma qadin can adaa'i fard shahr ramadaana lilahi tacala, waxba loo baahna. Waxaweyaan dadka lagu akhrin khudabtaas nin waliba isagaa niyeysanaya, waxba hadalkaas hada loo baahan yahay oo carabka laga odhanaya ma aha. Qofku isagaa xidhanaya, niyada uu ka xidhanaya. Markii Sheekhu Islam Ibnu Taymiya la weydiiyey oo niyadan maxay noqonaysaa, jawaabtu ka bixi waxay: kullu man calima ana gadan min Ramadaan, qof kasta ogaaday berri inay Ramadaan tahay, wa huwa yuriidu sawmahu faqad nawaa sawmah, oo doonaya inuu soomo, qofkaasi waa niyeystay, sawaaun talafada binniyati aw lam yatalafad, ama ha ku dhawaaqo niyadii ama yaanu ku dhawaaqine. Wa hada ficlu caamati lmuslimiin, dadka muslimiinta o dhan ficilkoodu waa caynkaas. Oo wuxuu leeyahay saaxibu rawda nadiya: walaa rayba ana man qaama fii waqti saxr, waxaan shaki lahayn buu yidhi qofka kaca waqtiga suxuurta oo watanaawala طacaamahu wa sharaabah, cunadii iyo cabbitaankiina qaata, fii dalika min duuni caadatin lahu bihi fii gayri ayaami sawm, ay waqti aanu caado u lahayn inaad afarta habeennimo iyo saddexda habeennimo intaad kacdo oo raashin iska soo gurato oo halkan biyay wax iska cabto, wax caadaad u leedahay ma jirin Ramadaanta waqtigaan ahayn. Qofka saas sameeya faqad xasala lahu alqasdu almuctabar, qasadkii laga rabay soonka ninkaas waa la yimi. Mar haddaad kacday habeen barhkii oo aad raashin cuntay, wax kale looma baahna. Marka waad sooman tahay, waad niyeysan tahay. Maxaad waxaad ujeeddaa maxay tahay? Waxaad ujeeddaa waa inaad soonto. Marka taas ayaa ku filan buu leeyahay, oo markaa inaan hadal meeshii looga baahnayn bay arrimahaasoo dhan muujinayaan. Haddii qofku isagoo maalintii sooman oo niyeystay u xidhan tahay soonkii Uuba maaragtay suuxo oo xanuun ku dhaco oo maalan qofkiiba dee uu iqmaa waxa la ku dhacaanba, soonkiisi ma buraya mise buri maayo? Waxay leeyihin niyadiisi ma go'day. Culimmadu waxay leeyihin haddii maalintii oo dhan qofkaas uu suuxsan yahayba, maalintii oo dhan, sida Imaamu Shaafici iyo Axmed rag badan ay qabaan, waxay leeyihiin soonkaasi ma jiro, qofkaas soon ma jiro. Waayo xadiidku wuxuu ahaa yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, yani qofkaas soomani cunnadii iyo cabbitaankii iyo wixii naftu ay rabtay shahwada ahaa buu aniga dartii uga tegay baa Ilaahay leeyihi. Ninkaas dee waa nin suuxsan, Ilaahay alla dartii uga tegay, maba joogaba ninkii. Marka waxa weeye xadiidkaas marka ku dabaqi maayo, nin isagu dee si kale aan markaa dee uga tegay weeyaan oo aan caqligiisii joogin. Laakiin haddii maalintii waxoogaa intuu yar suuxo haddana kaco, waxay leeyihin sidaa raajix ah soonkiisii ma goyn, niyadiisii ma goyn ee way u jirtaa. Rukniga labaad waxa wey alimsaaku cala almuftiraat, waxyaabaha wax afuriya inuu ka afhaysto qofku, oo marka waagu bariyo ilaa gabalku intuu ka dhacayo wixii ay ku diiday sharcigu aynu ka hadli doona mubtilaatu sawm la yidhaahdo, soomka waxa fasahaadiya, arrimahaasoo dhan qofku inuu iska ilaaliya. Oo dee Allah qur-aankiisa waa kule wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl. Yani cuna oo cabba ilaa diilinta cadi ay tamadow ka muuqatay waaga ah, oo macnaha loo jeedo ilaa waagu wac yidhaahdo, inta ka horaysa oo habeennimo ah raashinkii waad cuni kartaa. Marka waagaasu baryana waad ka joogsanaysaa. Uma atimu siyaama ila alleyl, ilaa gabalku dhaco intaa u dhaxaysa waa rukniga labaad, inaad intaas is-ilaalisid oo aad si fiican ugu afhaysatid baa lagaa doonaya. Soomku wuxuu leeyahay sunnayaal iyo aadaab wanaagsan oo la doonaya qofka muslimka ahi si soonkaagu u noqdo soonkii daba socday kii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, si u noqdo soomku anfaca oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo. Waxaa lagaa rabaa aadaabtiisa iyo sunankiisa inaad ilaaliso. Waxaa aadaabtiisa ka mid ah asuxuur, qofku inuu suxuurto, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidka fii saxiix Bukhaari Muslimba ku sugan wuxuu yihi tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta waxaa ku sugan baraka ayaa ku sugan buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo barakadaasi maxay tahay? Barakadaas waxa weeyaan qofkii markuu wakhtiga dambe ee waagu soo bariyo uu suxuurto, ee dee nashaad iyo xoog cunnadii uu cunay wuxuu awood u siinayaa inuu adkaysan karo, maalin baa ka hor imanaysa dheer, marka inuu maxaan ku dhahay qaabili karo, u adkaysan karo ayay siinaysaa. Waxaa ka mida waa hadyigii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo rasuulku baad ku dayanaysaa oo soomi suxuuran jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo waxaa ka mida barakadeeda markaad wakhtigaa kacdo dambe, waa wakhtiga fiican ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo degay sida xadiida ku sugan waqtu saxarka ou leeyahay man yadcuunii faakfira lah, man yastakfiranii faatuubu lah. Yaa wax weydiisanayaan siiyaa, yaa dembi dhaaf weydiisanaya dembiga u dhaafaa. Xilligaasaad soo kacaysaa oo suxuurashadii dee Ilaahay baad baryaysaa. Markaad waxoogaa dhadhamiso waad ducaysanaysaa, istikfaar baad Ilaahay weydiisanaysaa, dembi dhaaf. Waxa weeye markaa barakada xilligaas ayaa uu ka mid yahay. Waxaa barakadiisa ka mid a akhlaaq xumada ayay kaa ilaalinaysaa suxuurtu, waayo qofkii suxuurtay waxaa laga yaabaa inaanu maalintii gaajoon, laakiin ninkii habeenkii seexday aan suxuuran waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markay maalintii gaajoodaan gabalgaabka iyo haddaad wada hadashaanba inuu ku jiidhaa laga yaabaa adoo cadho iyoba kasoo markaas wuxuu cadhaysan yahayba, cadhuba jiqla yahayba, cadhadaasina gaajadii baa wado kuusoo kugu wada eh, wax kale maaha. Waa waxaway markaa dad baad soo gelayo si kalaba waa maaragtay aad bedeleen. Marka waxa weeyaan dee arrimahaas ilaalinaysa oo qofkii inuu caadi yahay oo aan isbedelin oo maaragtay xooggaas bay siinaysaa. Markaa siyaab badan bay culimmadu uga hadlaan waxyaabaha barakada lagu sheegay suxuurta. Waxaa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli kitaabi aklatu saxar. Yacni innaga iyo ahlu kitaabka oo yahuudiya nasaare la yidhaahdo soonkeenna waxaa u dhaxeeya cunitaanka suxuurta la cuno. Taa qudheedu waxyaabaha dee hadyigii rasuulka weeye in aad ka bedelaato soonkaagu soonkii ahlu kitaabka inuu ka bedelaado.
Maxay markaa ku rumoobaysaa suxuur? Maxay ku rumoobaysaa? Waxay ku rumoobaysaa wax kastoo cunno la yidhaahdo oo shareecadu kuu bannaysay, wax yar iyo wax badanba. Biyo yaraad cabto xitaa waxay noqonaysaa suxuurashaday ka mid tahay, xogaa timirood cunto suxuurashaday ka mid tahay, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidku waa ku tilmaamay sida afuradan aynu uga hadli doono timirtu inay fiican tahay. Suxuurtana wuxuu yihi: nicma suxuuru lmu'mini tamru. Waxaa u nimco lahaaday suxuurta qofka mu'minku suxuurto timirta, ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xabada timir haddaad cunto waad suxuuratay. Maaha shardi inaad cunno fara badan aad isku kiistid oo isku kiishid maaha, in cunadu yaraato baa la isaga baahan yahay bisha Ramadaan. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu xadiidku leeyahay Abi Saciid Alkhudri wariyey: alsaxuuru akluhu barakatun falaa tadacuuhu walow an yajraca axadukum jurcatan min maa. Suxuurta cunisteedu waa barako, ee markaa yani ha ka tegina walow xitaa kabasho biyo-aan Allah ka dhige, waa inaad u kacdaa oo wuxuuna aad maaragtay biyo yaraad cabtaan alla koray tahayna waa inaad la timaadaa buu rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha suxuurta marka laga hadlaya u fadliga badan waxaa weeye ta'khiiru suxuur baa sunnihii rasuulka in dib loo dhigo oo aad dib meel aad ku dhowayso, yani waa beriga. Waayo markii la weydiiyey rasuulka Anas ibnu Maalik radia allahu canhu oo ka warramayey Zayd ibnu Thaabit iyo rasuulka wada suxuurtay, ayaa wuxuu yidhi way wada suxuurteenoo waxa weeye kadibna markay suxuurtii ka baxeen ayaa rasuulku salaaddii u kacay. Anas baa la su'aalo, waxaa li: kam kaana bayna faraagihimaa min saxuurihimaa wa dukhuulihimaa fi salaa? Intee u dhaxeeyey ka dhamayskay dhammeeyeen suxuurta ay ka baxeen iyo tukashadii salaadda ay gudagaleen, intee u dhaxaysay? Wuxuu yidhi waxa weeye ka qadri 50 aaya, in 50 aayadood laga akhriyo intaas ayaa u dhaxaysay buu leeyahay. Waa markaa zaman aad u yar weeye. Marka in dib la ysaga dhigo waa siyaabaha fiican ee hadigii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah sunnayaasha fiican ee la doonaya lala yimaado tacjiilu lfitri, afurada in la dedejiyo, oo mar kasta oo aynu hubsannay in qoraxdii ay godka gasho dhacday, waxba in dib loo kaadiyo looma baahna, waa in la afuraa. Oo rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Dadku ka zuuli maayaan khayr intay dedejinayaan afurada ay dedejinayaan. Marka waxa weeyaan waxaa la rabaa uun in la hubiyo qoraxdii inay godka gashay, in la hubiyo. Taasi hadday sugnaato waa in markiiba la cunaa, oo xadiidkii saxiixa ahaa ee Saxiix Muslim iyo Bukhaari ba ku sugnaa min xadiidi Cabdillahi bn Cumar bn Khataab radi allahu canhu: ida aqbala alleylu min haahuna, wuxuu ishaaray xagga qorax ka soo baxa. Idaa aqbala alleylu, habeenku hadduu ka soo qaabilo, min haahunaa, qorax ka soo baxa, wa adbara annahaaru min haahuna, qoraxduna maalintuna ay u jeesato xagga gabaldhaca, wa garabat ishamsu faqad aftara asaa'im, qoraxduna ay dhacdo, waxa weeye ninkii soomanaa waa afuray. Waxaan leeyahay aftara asaa'im waa siiqatu lkhabar oo bimacnaa inshaa ah. Falyuftir isaa'imu, ninka soomani ha afuro baa macnuhu yahay hadal. Oo habeenku wuxuu ka yimaadaa oo ka soo muuqdaa xagga qorax ka soo baxa ayaa madow mar gabalku dhaco, xaggaasaa madow ka soo muuqanaya qorax ka soo baxa ayaad ka ogaanaysaa habeennimadii. Markaa saasuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkaas ayuu tilmaamay, oo Majmuuc Fataawaha mujalladka 25aad safxadda 215 markii la weydiiyey wakhtiga la afuray gabadhaca, wuxuu yidhi: idaa gaaba jamiicu lqursi aftara asaa'imu. Haddii goobaabintaa yar ay leedahay baashu markay qoraxdu shucaaw ka tago, waa tastii xabad yaroo kibisa iyadoo u eg, waa taa godka sii gelaysa. Qursigaa muuqda waa intaa maaragtay wareegeedaas qoraxdu intaas markay godka gasho libidho ayaa ay markaasaa uu afurayaa buu qofkii soomanaa. Cibrana male buuhi casaanka iyo muuqaalka adduunka ka casaankaa muuqda wax weyn maaha. Ufuqa markaa dee waxbaa ka casaan baa muuqda, mar hadday hubsanay godkii gashay waxbaa casaanka muuqdaa buu leeyahay. Walaa cibrata bilxumrati shadiidati albaaqiya fi lufuq, wax cibraa male buu yidhi jihooyinka casaanka ka muuqda. Waidaa gaaba jamiicu lqursi dahara asawaadu min almashriq. Haddii ay qoraxdii godka ku libidhana madowgii wuxuu ka soo muuqdaa buu yidhi xaggaa iyo qorax ka soo bax buu ka muuqdaa. Markaasu wuxuu akhriyey xadiidkii Aynu hadda akhriyaynay, idaa aqbala leylu min haahuna ila aakhiri alxadiid. Waxyaaba markaa khatarta iyada qudheedu waxaa ah in la degdego oo layska bilaabo iyadoo aan weli dee la hubsan ee qoraxdii gashay. Taa qudheedu halisteeday leedahay. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiid wuxuu ka warramayey markii habeenkii meelo badan la soo marinayey in uu arkay qoom cidhbaha inta la xidho lasoo laalaadiyey, maxaan ku saa u fooraro, afkana qowllada dhiig ka daayo ayaa la tusay. Man haaulaa'i? Kuwaas maxay yihiin? Haaulaa'i aladiina yuftiruuna qabla taxillati sawmihim. Kuwaas waa kuwa afuraya intaan soonka xilligeedii la gaadhin, yani xilligii afurada soonka saacadiisa ay dhammaan oo xilligii afurada la gaadhin kuwa cunay way kuwaasaa loo galay inta la boororiyey qowlada dhiigu ka da'aya. Marka khatar weyn bay xadiiskaas. Waa xadiis wuxuu ku saxiixa fi aljaamic asaxiix mima laysa fi saxiixayn oo Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici uu leeyahay mujalladka 2 safxada 421 ayuu xadiidkaas ku sugan yahay. Marka macnaha waxa weeyaan arrintaas inay khatar tahay inaad tahay waa la dedejiye afurada hala dedejiye, qoraxdiiba markaan loo kaadin. Arrintaa marka waxay leedahay daymadeeda leedahay. Maxaa qofku ku afurayaa? Sida sunnaha ah horta qabla maqribka marka gabalku dhaco intaan la tukan qofku inuu afuro weeye. Wuxuu ku afurayaa marka hore sida sunnaha ah hadday u suuragal tahay rutab, timirta qoya ee rutabka la yidhaahdo. Haddaanu helayna tamar taraynu haddaynu cunay timirta la yidhaahdo engegan. Haddii uu waayana biyo. Saasaa rasuulku salawaatu ullahi wasalam caleyh u ahaa, sida xadiidka Anas ibni Maalik uu leeyahay: kaana annabiyu sala allahu calayh wasalam yuftiru qabla an yusalliya calaa rutabaatin, fain lam takun rutabaatun fatumayraatun. Wuxuu rasuulku ahaa mid rutabka, timirta jilicsan ee qoyan ee rutabka la ku afuri jiray. Hadduu taa waayana wuxuu samayn jiray waxoogaa timira ah oo taraynu hadda naqaana inagu ah ayuu isticmaali jiray. Hadduu taa waayana xasaa xasawaatin min maa, waxoogaa buu kakaban jiray, biyaa buu kakaban jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Imaamu Tirmidi ayaa wariyey fii Mishkaat Almasaabiix, tacliiqaadka waa Sheekh Albaani ku leeyahay xadiidku waa saxiix buu leeyahay. Waxyaabaha fiican ee sunnayaasha waxaa ka mid ah markaad afurto inaad ducaysato, halkaa lagu ducaysto, oo xilliga afuradu waa xilli mubaarak ah. Oo xadiid baa wuxuu rasuulku sheegay saddex ducadooda lama celiyo, saddex ducadooda lama celiyo, waa la aqbala. Alimaamu alcaadil, ninka imaamka ah ee caadilka ah ee ummadda u garsooraya ee si fiican sharciga u kala dhaqaya, ninkaas ducadiisu waa maqbuula oo lama celiyo ducadiisa. Wasaa'imu xataa yuftir, ninkii soomana ilaa uu ka afuro, isagana ducadiisu waa maqbuulo. Wa dacwatu lmadluum, iyo kii la dulmiyey dacwadiisa. Marka in uu qofku ducaysto aad iyo aad bay muhim u tahay oo xilligaa jaaniska aad ka faa'iidaysato oo aadan iska luminin. Waxaa rasuulka ka sugan xadiidka Cabdillahi bni Cumar uu leeyahay, tilmaamaya, wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa aftara, wuxuu rasuulku markuu afurayo wuxuu odhan jiray: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Yani waxa weeyaan oonkii waa tegey oo xiidadii way qoyeen, ajarkiina waa sugnaaday. Xadiidka Abu Daawuud ayaa wariyey, Mishkaatu Masaabixna uu ku sugan yahay, waana taxsiiniyey Sheekh Albani raqamka 1993 ee kitaabka Mishkaatu Masaabix la yidhahdo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhimka ah ee raba in la ilaaliyo soonka gudihiisa, waxaa laali wixii soonka anfinaya ee wax u dhimaya, burinba haddii laga tago maaragtay, laakiin naaqusinaya ajarkii, inuu qofku iska ilaaliyo. Marka qaar waxyaabaha soonka wax yeelaya waxaa ka mid ah, waxna waa ashyaa maxsuusa ah oo la taaban karo oo aynu ka warrami doono, waxna waa ashyaa macnawiya. Maalan fi Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan rasuulku inuu yidhi: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Yani qofka aan ka tegin yani hadalka xun, yani hadalka beentaa uu noqon karaa, markhaati beenaadka, hadalka xun iyo ku camalfalkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dana kama laha in cunno iyo cabbitaankiisa uga tago. Oo soonku ma aha inaad raashinka iyo maxaanku dhahdaa cabbitaan iyo cunitaan aad ka afhaysato, ee waxaa la rabaa naftaada inaad xakamayso, xumaan oo dhan aad ka ilaalisaa la doonaya. Oo xadiid kale wuxuu ruba saa'imin laysa min siyaami ila aljuuc wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaami illa sahr. Waxaa la arkaa mid sooman oon soonkiisii waxa la yidhahda gaajo mooye wax kaloo ku lahayn, macnaa ajarba ka heli maayo, waayo wa iska daldalmaya maanta horanba, waxbuu dacaayadeynaya, waxbuu caayaya, waxbuu maagaya, afkaa dhigi maayo. Marka dee kaas waa isdaaliyey. Midna waxa weeyaan Soo jeedkiisu waxa weeyaan iska soo jeed un mooyaane faa'iido kale ma leh. Waa dadka dee laga yaaba mararka qaarkood meeshii la rabay soo jeedku in dikriga Ilaahay, Qur'aan akhris iyo adkaar iyo tasbiix iyo maarata cilmi la sheego iyo khayr intuu ku mashquuli lahaa, meelaha habeenkii o dhan ka sheekaynaya ama dumnad ku mashquulsan ama laadhuu ciyaarayo habeenkii oo dhan, qowdaa waxa uu tuurayo oo leh habeenka banaan saan maalinimada u seexanno, habeenkaas dhaafinno. Qolyahaas naf ma hayaan, wax soona meesha nafli ma jiro. Marka arrimahaas waxay u baahan tahay in aad looga taxadaray u baahan tahay. Waxyaabaha fiican ee loo baahaya waxaa ka mid ah aljuudu wa mudaarasatu alqur'aan. Waxa weeyaan deeqda in wax la bixiyo, in Qur'aanka la akhriyo, la isla daraaseeyo. Oo Ibnu Khuzayma wuxuu kitaabkiisa saxiixa ah uu cinwaan uga dhigay baabu istixbaab aljuudi bilkhayr waalcataa'i fi shahri Ramadaan. Yani wuxuu baabiyay buu yidhi deeqda sunanimadeeda bisha tan lagu deeqo, waxyaabaha Ilaahay ku siiyey aad ku deeqdo bisha ilaa intay ka baxayso, istinaanan binnabiyi sala Allahu alay wasalam, iyadoo lagu dayanayo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo rasuulku wuxuu ahaa wuu deeq badnaa, deeqsi buu ahaa rasuulku. Oo waad arkaysaa mararka qaarkood ghasawaadkii nin buu wuxuu siinayay 100 geela ayuu gacanta ka saaray. Marka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa deeqsi, laakiin bisha Ramadaan wuu ka sii daraa, sida xadiidka Ibnu Cabbaas: kaana rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam ajwad annaas, dadka kagu deeq badan buu ahaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil. Marka ugu sii fiican yahay weliba deeqda waa markuu Jibriil la kulmo. Wa kaana Jibriilu yalqaahu fii kulli laylatin min Ramadaan fayudaarisu alqur'aana, fala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam xiina yalqaahu Jibriil ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Xadiidka Bukhaari ku sugan yahay. Waxa weeye rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh marka uu Jibriil la kulmo oo Qur'aanka waa la dhammayn jiray, Jibriil baa la akhrin jiray, wuxuu ahaa wakhtigaasoo kale ajwadu bilkhayri min alriixi almursala, mid ka deeq badan buu ahaa oo yacni u degdega deeqda iyo waxbixinta u degdegayo dabaylaha la diro ee roobka iyo saxansaxada ee ordaya ee dhamanaya carriga adduunka markiiba saa u maraya. Rasuulka ayaa uga deeq badnaa, wuxuu bixinayo isuu dedejin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka qofka muminka waxaa loo baahan yahay juhdi badan inuu bixiyo, afurinta dadka u baahan uu afurinayo, maxaan ku dhahdaa, wuxuu haysto ku deeqayo. Dhib fara badan baa iska jirta, dad badan baa tabaaraysan, in markaa hoos loo eego oo khalqiga qofku jiiraanka iyo dadka deriska iyo dad badan aad eegto oo aad wax badan maaragtay waxaad heli karto aad bixiso. Waa mudaacaf xasanaadka waxbixinta iyo Qur'aan akhriska iyo wuxuba. Qur-aankoo la akhriyaa waxa weeye waa waxyaabaha muhimkaa bisha Ramadaan in aad loo akhriyo, waaba bisheedii Qur-aanka bishiisii weeyaan, in dadaal xoogla la sameeyo. Waxaana dadka qaarkood waxay isku taxallujiyaan akhris fara badan oo aan markaa loo fiirsanne. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay in warattil Qur'aana tartiila, in axkaamtiisa la ilaaliyo, in lagu tadabburo, lagu ta'amulo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Marka waa kitaab u baahan in lagu tadabburo oo loo fiirsada macnihiisa oo aad eegto. Wax badan ba haddaad doonta yaan dhammayne, laakiin in aad si fiican u akhriday oo ku tadabburto, macno kala baxday ayaa wax weyn kuu ah. Markaa dadaalka in la sameeyo weeye. Waxaa ka mid ah waxyaabaha fiican ee bisha Ramadaan 10-ka u dambeeya in si gaar ah aad markaa haddaba u sii xidhatid, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dadaal iyo juhdi dheeraad u bixin jiray, sida Caaisha ay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu waayqada ahlahu wa axyaa layla. Haddii 10-kaa dambe soo galaan, waxa weeye guntu u adkaysan jiray, oo ama waxaa loo jeeda kinaayatun can tashmiir, yani dadaalka iyo waxa waa u tafacaytay meesha laga yidhaahdo oo kale weeyaan, ama waa kinaaya can ictizaal can annisaa, dumarka ayuu ka dheeraan jiray, oo sida ay luqada Carbeedba miisarka ninkii shaacirka u lahaa: qawmun idaa xaarabuu shadduu ma'aasirahum can annisaa'i walow baatat biadhaari. Waxay ahaayeen qowm yani maaragtay markay dagaalamayaan iyo ka dheeraada dumarka, dumarku markaa daahirba ha ahaadeen, way ka fogaan jireen. Marka macnahaasna waa looga jeedi karaa. Rasuulku markaa 10-kaa dambana aad iyo aad buu dadkao dhan u kicin jiray guriga jooga, isaguna maxaan kula cibaadaysan jiray oo maaragtay dadaal badan u bixin jiray. Arrimahaasoo dhan waxay noqonaysaa waxyaabaha fiican ee la doonaya in la ilaaliyo. Soonka maxaa buriya? Mufsidaadkiisu maxay noqonaya? Waxyaabaha soonka burinaya waa laba nooc. Shay burinaya soonka oo soonkiina ka burayo, lagana rabo maalintaa uu jabiyey inuu soo celiyo soomo 2 bilood.
Oo mutataabica oon kala go' lahayn. Hadduu taa awoodi kari waayana 60 miskiin inuu quudiyo. Kaasi waa nooca burinaya soonka, isla markaana kafaarada iyo arrimaha leh. Waxa weeye waa nooca u horreeya oo ah jimaaca iyo galmada ninku bishii Ramadaan isagoo ku jira inuu xaaskiisa u tago. Arrimaha aynu sheegnay baa ka ratimaysa. Waxaana u daliila xadiidkii ninkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u yimi oo yidhi: "Yaa rasuula Allahi, halagtu." Rasuulka Ilaahayow, waan halaagsamay buu ninkaasi, waan halaagsamay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Wamaa ahlaka? Ka war, maxaa ku halaagay?" Qaala: "Waqactu calaa imra'atii fii nahaari Ramadaan." Xaaskii baan maalintii Ramadaan ku dhacay buuri, oo amtiga anigoo sooman. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Hal tajidu maa tuctiqu, hal tajidu raqabatan tuctiquhaa? War ma helaysaa qoor aad xorayso? Ma helaysaa addoon aad xorayso? Ma helaysaa?" Qaala: "Laa, maya, heli kari maayo," buuri. Qaala: "Fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn? War ma awoodi kartaa, ma kari kartaa inaad soonto 2 bilood oo xidhiidh ah? Inaad soonto ma kari kartaa?" Markaasuu yidhi, qaala: "Laa yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, arrintaa ma samayn karo." Qaala: "Fahal tajidu itcaama 60 miskiinan? Ma kari kartaa inaad 60 miskiin quudiso?" Markaasuu yidhi: "Maya, taana ma kari karo." Ninkii markaa iska fadhiista oo rasuulku marka waa la kala aamusay. Markaa saxaabigu wuxuu leeyay, maraanu cabbaar fadhinay ayaa rasuulka waxaa loo keenay bicaraqin fiihi tamrun. Caraqu waa zimbiil, yani sallad weyn oo maxaan ku dhahdaa timir lagu wado ayaa loo keenay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Ayna asaa'ilu? Waar kii wax su'aalayay meeye?" Markaasuu: "Wayka, rasuulka Ilaahdow." "Khudha fatasaddaq bih. War qaado baalkan oo sadaqadayso dadka masaakiintaasi." Markaasaa ninku wuxuu yidhi: "Acalaa afqara minii yaa rasuula Allah? Fawallaahi maa bayna laabatayha afqaru ahlu beytin afqaru min ahli beyti. Macid aniga iga faqiirsan baa jirta buui, rasuulka Ilaahdow. Labadan buureed ee udhaxeeya Madiina ay ku dhex jirto, Xaratu Wabara iyo Xaratu Waaqi, waa laba buurood hareeraha Madiine ka xiga, inta u dhaxaysa reer iga faqiirsanba oo iga baahan ma jiro. Xaggaan waxu wadaa, xaggaan geeya? Markaasaa rasuulku qoslay. Fadaxika nabiyu sal alla alay wasalam xataa badat alyaabuhu, ilaahay micihiisii muuqdeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuu la yaabay dee ninkan mowqifka uu taagan yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Acimhu ahlak." Warba waxaad yeeshaa oodoo reerkaa ku quudiyo si oo halkaa dadka qaarkood, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen, qowlkaasna waa laga xoog badan yahay, qofka mucsirka ah ee kafaarada awoodi kari waayo way ka dhacaysaabaa qaarkood yidhaahdeen, laakiin saxa maa. Sida raajixa waxa weeye ka dhici maysa, ninka waxba kama dhicine. Ninkii ila si loo amro la wixii raadiyo doon, waxba wuu waayey. Nin wax waaye unba hadda laga hadlaya. Marka waxa weeye dee hadhowna wuu raadin lahaa oo intaad iska bixinayso raadi, oo inta markay wax soo galaan baad iska bixinaysaa. Marka icsaarka ku dhici mayse, kafaaradii waa kugu maqan tahay baan odhanayaa, adoo markaad hesho un baad la baxaysaa haddii aad wixii kale la iman kari weyday. Taasi horta waa daliilka weyn ee laga qaadanayo ee qofkii jimaac sameeyey waxaa laga rabaa xukunkaas inuu soo celiya maalintan. Xadiidka wuxuu leeyahay: "Wasum yowman makaanahu." Maalintii aad afurtayna booskeeda waxa weeyaan soon oo soo celi. Xadiidkaasna Ibnu Maaja ayaa wariyey, Sheekh Albani Irwaa Qaliilka ayuu ku keenay, isagoo leeyahy waa saxiix, raqamka 940. Qofka dumara iyada marka ma lagu leeyahay haddii jimaacaas galmadaas dhacdo, ninkii balmaqallay warkiisiiye, haweenaydii iyada ma lagu yeelanayaa? Marka hore waxaa la isku waafaqsan yahay oon hadal lahayn, haddii qofkii dumar ahayd ninkii uu qasbay amase iyaduba ay ilowsaneed hawsha tan, waxa weeyaan wax qadaa laguma laha, wax kafaaraha laguma laha. Ninka qudhiisu hadduu ilowsanaado maalmihii u horraysay Ramadaan oo kale ayuu iska ilowsanaa, siga qudhiisu waxba laga doomaya. Nisyaanku waa inoo iman doonaa oo waxa weeyaan waa cudurdaar sharciga. Laakiin xaaladda caadiga ah iyana ay ka raali noqotay, ay arrinta isla waafaqeen oo xaalad si caadiya isaga dhacday, waxaa raajixa in laga doonaya kafaarada iyadana, sababtoo ah dee Ramadaanba iyada qudheedu hawsha samaysay, waana qof mukallafah oo xilsaaran yahay. Axkaamta shareecadana rag iyo dumarku waa isaga mid, wixii un daliil gaar ah oo takhsiis in la helo, daliil markaa ka saaraya haweenayda in la helo mooyaane, asalka rag iyo dumarku axkaamta shareecada waa isaga mid.
Halkana lama hayo wax daliiloo kala duwaya. Oo haddii la yidhaahdo xadiidkan haddaad akhriday ninkunbaa hawshu lagula hadlaye, islaantii qofkii dumar warkeedii ma hayno oo xadiidku ma sheegine, xaggee iyadu ku dhibcay arrinteedii? Jawaabtu waxay noqonaysaa ixtimaalaad ba iska suuragala. Waxaa dhici karta inayba iska xanuunsanayso maalinta ay afurnayd baa dhici karta, oo iyadu aanay soomanaynba. Waxaa dhici karta inay safar ka soo gashay oo ay iskaba aanay soomanayn ay afurnayd baa dhici karta. Waxay dhici karta in la khasbay baa dhici karta. Ixtimaalkaasoo dhan baa jire. Maxaa maaragtay rasuulku haddaanu la soo qaadin iyadii, kownu aan la soo qaadin daliil uma aha in iyadii laga tegey maaha. Marka sida raajix waxaa weeyaan in iyada qudheeda laga doonayo. Kafaarada tani ma tartiib bay u dhacaysaa mise waxa weeyaan hadduu qofku xogaagaba iska haysto 60kii miskiin buu quudin karaa? Sida raajixa waxa weeyaan in tartiibtaa lagu wado oo addoon baa la xoraynaya. Haddii la waado addoon la xoreeyo, waxaa la bixina, wuxuu soomaya qofkii shahrayn mutataabicayn, 2 bilood oo isku bixisa. Haddii arrintaas u suuroobi weydo, markaas wuxuu u gudbay ile rasuulkaa ku yidhi: taa ma heli kartaa? Maya. Taa ma heli kartaa? Maya. Taa ma saasuu ku yidhi. Haddii taas u suuroobi weydana, wuxuu bixinayaa markaa 60kii miskiin buu quudinaya. Oo haddii jimaacii soo noqnoqdo, galmadii bal ka warran Ramadaanta gudaheedi, hadday maalin keliya soo noqnoqoto, maalin keliya oo dhowr maaragtay hawlood us galo, waxay noqonaysaa halkaa markaa dhowrkaa mare soo noqnoqda hal maalin gudaheed waa hal kafaaro, waa xukun yoom keliya bay noqonaysaa. Haddiise ay maalmo kale soo noqnoqoto, waxaa raajixa kafaaradiina way soo noqnoqonaysa oo dhowr kafaara isku tegaysa, waayo maalin walba cibaadadeedu, sida bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen, waa cibaada mustaqila ayay noqonaysaa. Soonkaana lama ogola inuu kala googooyo wax cudurdaar sharciya mooyaane. Hadduu xanuunsado oo kale, waxa weeye way kala go'aysaa. Wixii cudurdaar shareecadu ogoshahay yuunbaa markaa loo cudurdaaraya, laakiin maantaan yarna siiyo kowba haddana soo bilaabaysa ilaa 2 bilood oo taabac laga helo. Saasaa marka xukunkeedu masaladaana u noqonaya. Waxyaabaha kale ee mubtilaatu soonka ah, iyaga soonkiina waa burayaa, waxaana laga rabaa inuu maalintii burtay uu soo qadeeyo. Oo waxaa ka mid ah alaklu washurbu camdan. Haddii qofkii uu bishii Ramadaan isagoo sooman uu raashin iska cuno ama uu iska cabbo, waxa weeyaan arrin weyn oo khatara buu ku dhacay, waana dembi bareerkaa u bareeray. Toobadkeenna way u baahan tahay, oo waxyaabaha muftiraadka o dhammi hadduu qofku bareero, dee waxaa looga baahan ilahay inuu toobad keeno. Dembi weyn buu ku dhacay, oo inuu maalin Ramadaan ah isaga beero inuu cuno waxa weeye shay aad iyo aad munkar ah. Marka Ilaahayna Qur-aankiisa waa ku tilmaamay dee xilligaas in laguu diiday, xilligaad wax cunaysana waa laguu sheegay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayt alaswad min alfajr uma atimu siyaama ila lleyl. Xilliyadeedi marka inaan taaban, waqtigii lagugu talagalay inaad cunto ayaa lagaa doonay. Waxaa marka taas waa midoo cunitaanka iyo cabbitaanku waxay noqonayaan waa waxyaabaha soonka burinaya. Waxaa la mid ah maa kaana bimacna alakli waashurbi, wixii macno cunitaan iyo cabbitaan oo kale leh. Waa irbadihii lagaga maarmayey raashinka, faleebooyinkii muqadiga ahaa ee qofka jidhkiisa waxgelinayey ee raashinka uu kaga maarmayo, sida glucose iyo wix la mid ahaa, qofka marka lagu xidho ama lagu mudo, taasina soonkii way jebinaysaa. Mar hadday tahay shay maaragtay jidhka waxgelinaya oo nafaqaynaya oo booskii cunitaanka iyo cabbitaanka, ila qofka felababa lagu siiyaa, waxaasoo raashimasaa cunayn baa la geliyaa. Marka waxay wixii noocaas ah ee muqadi ah ee jidhka waxgelinaya ee cunnada lagaga maarmi karo, noocaas waxa weeyaan soonkii waa burinayaan, waayo waxay wataan xukmu lakli washurbi ayay wataan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soonka burinaya alqayu camdan, qofkii inuu iska mantajiyo oo siyaabaha la iska mantajin karo uu isticmaalo isagu, ama fartu afka iska geliyey oo iska mantajiyey, ama waxyaaba lagu ursaday oo markaa la ursatay qofka aanu isbahayn karayn ee uu mantagayo, calooshii waxbuu ka shaqshaqeeyey, adu qaab buu sameeyey, buu iska mantajiyey isagoo sooman. Ninkaas waxa weeyaan soonkii isaga iska jabiyey, waa laga doonayaa soonkii inuu soo qadeeyo, soonkaasina waa ka buray. Xadiidku wuxuu ahaa: man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa camdan falyaqdi. Xadiidka Abu Daawuud uu wariye, waana xadiis saxiixa. Qofkii uu ka qaalib noqdo hamantagu adoo iska sooman, haddii mantag isaga kaa yimaado si untaba adoo ma iska mara xun ku ureen iskaaradoo mantagto, wax dhiba male, wax dhiba male, soonka waa ku jiraa, waxba iswareerin. Mar haddii adigu aadan asbaabta keensan, mantagaas kaa jebi maayo soonkii.
Lakiin hadda adugu hawsha bilowdo, waman istaqaa camdan falyaqdi buu rasuulku yidhi, qofka iska mantajiya oo marka adugu hawsha bilowday ee adugu ama fartaanka iska geli ama wax iska urso ama qaabun samee, marka adugu hawsha maamulatay, marka waxa weeyaan soonkii waa kaa jabay, waana lagaa doonayay qadihi. Ibnu Xajar Fatxulbaari wuxuu ku leeyahay: ama alqayu fadahaba aljumhuuru ila altafriqa bayna man sabaqahu falaa yuftir wa bayna man tacamadahu fayuftir, wanaqal Ibnu Mundir alijmac calaa budlaani asawmi bitacamudi alqay. Wuxuu leeyahay jamaahiiru culamaa waxay qabaan mantaga in la kala saarayo oo kii iska soo degdegay ee qofku aanu shaqo ku lahayn iyo ku u qastay baa la kala qaadayaa. Wuxuu u qastay baa maaragtay soonku uu kaga jabayaa, wixii kalena kaga jabi maayo. Arrinta noocaas inuu hadduu iska mantajiyo uu ku burayana waxaa soo guuriyey, maxaan ku dhahdaa, ibnu ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Ibnu Mundir ayaa ijmaac soo naqliyey buu leeyahay saaxibu Fatxulbaari. Waxyaabaha dumarka iyana dheeraada oo ka burinaya soonka waxaa ka mid ah alxaydu walnifaas, waa dhiiggii caadada bisha ay lahayd ama dhalmadiiba, dee waaba bisha gudaheedii ayay umushay haweenaydii, dhiiggii baa yimi. Waxaa weeye marka ay dhiigga isku aragto, ama kii ha ahaado caadada ahaa bisha ama kii umushaba ha ahaadee, waxa weeyaan xilli kasta maalintaa ka ahaado, saacadaha u dambeeya maqribka in yar ka hor kadib in la addimay, 5 daqiiqa kadib, daqiiqa kadib ha la addimayo, ama waa berigaba ha ahaato, xilli kastaba ha ahaatee maalintaas soonkaas uma jiro. Waayo rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum fadalika nuqsaanu diiniha. Saxiix Bukhari xadiis ku sugan. Miyaan ahayn haweenaydu ta markay xaydo aanan tukanayninna aanan soomayna, taas baa waxay tahay nuqsaanu diiniha. Caaishana waxay leedahay radia allahu canha: kaana yusiibuna dalika fanu'maru biqadaa'i asawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaat. Waxaa nagu dhici jiray kaasoo maxay ah in maxaan ku dhahdaa dee dhiiggii yimaado, markaasaanu waxaa nala fari jiray soonka inaan qadayno, waayo soonku waa bishaas uun, ayaamo yarun baa ka tegey. Markaa soonka qadihiisa dumarka waa laga rabaa, laakiin salaadaha markay caada leedahay wixii ka tegey Ilaah baa u naxariistayoo waxba soo celin maayaan salaadihii. Saasay Caaisha odhan jirtay radia allahu canha. Marka waxa weeyaan dhiiggu hadduu yimaadana soonkii waa buray, xilli kastaba ha ahaadee. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soonka burinaya tacamud listimnaa, waxa la yidhaahdo siigaysiga, qofku inuu shahwadii gacanta iskaga keeno ayaa waxaa la yidhahdaa istimnaa, ama jaldu cumayrana waa la yidhahdaa. Marka hadduu isticmaalo arrimahaas waxay noqonaysaa in soonkii buray cala alqowli raajix, qowlka xoogga badan kaas buu noqonayaa. Waana xadiidka ayaa a'immada qaarkood u daliishadeen: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, yani wuu ka tegey qofkii soomanaa cunnadii iyo cabbitaankii iyo shahwadii buu ka tegey. Marka shahwa waa masdar mudaaf oo mufrad mudaaf weeyaano, wuxuu faa'iideynayaa cumuum buu faa'iideynayaa, oo shahwatahu waxaa soo gelaya waxyaaba fara badan baa soo gelaya oo taataabashadii iyo mubaasharadii iyo dhukashadii iyo jimaacii iyo biyo layska keenay iyo waxaas o dhan baa soo gelaya. Marka cumuumka waxaa takhsiisinaya adilo kale oo waxaan ku soo hadhay waxa la yidhaahdo dee biyo la yska keeno oo istimnihii ah iyo galmadii, wixii kale iyadana way inoo iman doontaa oo qubladii iyo waxyaabaha adilo kale leeyihiin. Marka waxaa halkaa waa laga daliishanayaa oo dee waxaa loo baneeyey un wixii ku saabsan baabka jimaaca iyo habeennimo. Istimnuhuna asal ahaanba waa xaaraan shareecada islaamka, oo waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim, kuwa xubinka taranka ilaaliya baa Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta, ilaalintiisana waa inaan waxba laga keenin. Saasaa markaa asala. Markaa kaasina sida raajixa waxaa weeyaan inuu yahay waxyaabaha burinaya baa raajixa. Imaamu Raafic oo a'immatu Shaaficiya ka mid ah wuxuu leeyahay: almaniyu in kharaja bilistimnaa'i afdal, lianna aliilaaja min gayri inzaalin mubtilun, falinzaalu binawci shahwatin awlaa an yakuuna muftira. Wuxuu leeyahay manidu hadday ku soo baxdo istimnaha iyo sigaysiga waxa weeye waa burinaysaa oo qofkaas waa afuray. Wuxuuna markaa leeyahay dee ilaajkii hadduu ninka haweenay isku galmoodo oo aan mani ka imanna, ilaaj uu dhaco, waa dukhuul u dhaco oo keliyihi, taas baaba soonka burinaysay. Iyadoo hadda biyo la iska keenana waa min baabi awlaa, waaba kasii daran tahay. Biyo iska keeniduna way kasii daran tahay markaa inay mubtil tahay. Marka taasna waxa weeyaan waa shay aan marka horeba bannaanayn, haddii ay dhacdana qofkaas soonka waa ka buray. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soonka burinaya niyat liftaar, inuu qofkani niyeysto inuu afuro, muxuu goostay Alla maanta hawshaadu waa badan tahay, si baad u gaajaysan tahay, guriga haddaad tagto bal waxaad ugu tagto raashinka iska cun. Go'aankaasu qaatayba inuu markaa ama biyo iska cabo ama uu cuno. Waxa weeye niyadaa uu goostay, hadduu doono waxba yaanu cuni, waxba yaanu cabina, sida raajixa ah, sida madhab shaaficiyada ku sugan iyo waxay leeyihiin waxa weeyaan soonkaasi waa buray, waayo xadiidku wuxuu ahaa likulli imri'in maa nawa, ruux kastaba wuxuu leeyahay wuxuu niyeystay. Oo haddii la yidhaahdo dee xadiid baa ahaa ina Allaha tajaawaza can ummatii maa xadatat biha anfusaha maa lam tacmal aw tatakalam. Ilaahay waa u dhaafay ummadda waxa ay nafteedu ku sheekaysato haddaanay ku hadlin ama se aanay samaynine. Sidee marka aad u leedihin waa buray? Waxaa la leeyahay iraadada casmiga ah waa min afcaali alquluub. Qofku hadduu shay goosto inuu waxaa sameeyo, go'aan u qaato, waa ficil waana camal qalbiga ah. Marka waxa weeyaan wuu ka duwan yahay xadiisu nafsi. Shayga macfiga la dhaafayaa waxa weeyaan xadiisu nafsiga weeyaan, waa waxa sheekada ee khaatira kuu soo dhacay ee aan waxba raad baan ku reebin qalbigaaga. Laakiin haddii qofku casiimo goosto, casiimadu macaasi hadduu qofku niyeysay inuu sameeyo oo un jaanis eeganayo qalbiga u jirto, waa loo qoraya, waa dembiile, waa dembiile. Oo maalan Qur-aanka Ilahi wuxuu waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Waa kii xaramka gudihiisa niyeystay inuu xumo sameeyo, waxaa weeye nudiqhu min cadaabin aliim baan dhasiinaa baa la leeyahay. Oo labadii dagaalamayay, alqaatil walmaqtuul fi nnaar, markii rasuulkii ka wax dilay iyo kala dilay naartay gelayaan. Rasuulkii Ilaahay ka wax dilay garanaye, kala dilay maxaa lagu haystaa? Innahu kaana xariisan calaa qatli seqdiisu caalamadiisi way macnaheed waa diilka hadduu jaanis u helo kawbu ka siina. Marka casmiga iyo goosiga waa shay wax ka ratimayaan oo ama hawaaba lagu helayo ama dembi lagu helayo. Tanna markaa macnaheedu waxa weeye waa soomku waa ku fasahaadaya. Umuuraha qaarkood baa jira oo iyagu aan soonka burinaynin, ay ka mid tahay maalan cunitaan iyo cabbitaankii hadduu nisyaan u dhaco, ilow hadduu u dhaco qofkii ayaa isagoo, waxayna aalaaba dhacdaa ayaamaha hore weli aanu si fiican ula qabsan, rabadaantii barqadii biyo iska cabayba ama raashin iska bilaabay, mana xusuusna inuu sooman yahay. Ninka xaalkiisu muxuu noqonayaa? Wax dhibaataa male, soonkii wuu jiraa, waa sooman yahay. Marka uu xusuusto in ha joojiyo oo dee laysa calaykum junaaxun fii ma akhta'tum bihi walaakin maa tacammadat quluubukum baa Ilahi subxana wa tacala. Waxa ku gaftaa laydinma haysto, laakiin waxa laydin haystaa waxa weeyaan waxa u kastaan. Ina Allaha tajaawaza can ummatii can alkhata'i walnisyaan, yani waxaa laga alkhata walnisyaan baa laga maaragta laga dhaafay ummadda. Waa ka rasuulka xadiid sariixa baana jiro oo Saxiix Muslim ku sugan min xadiidi Abi Hurayra oo rasuulku yidhi: idaa nasiya faakala wa shariba falyutima sawmahu fainamaa acamahu Allahu wasaqaah. Hadduu qofku ilaawo oo cuno uu cabbo, soonkiisa ha dhammaysto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala quudiyey, Ilaah baa risqan siiyey oo maaragtay siiyey, iska cuno, iska maaragtay ha dhammaystirto soonkii. Xadiidku marka waa caam oo fardi iyo nafli mid kastaba waa ku caam. Ibnuqayimna raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa Zaadulmacaadka wuxuu yidhi: wa kaana min hadyihi isqaatu alqadaa'i canman akala aw shariba naasiya. Hadyigii rasuulka waxaa ka mid ah qofka wax cuna ama wax cabba isagoo ilowsan in aanu qadaa u ka rijo, qada aan laga rabin ee maalintaasi ay u jirto ayuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yeeli jiray. Oo maxaad yeelaysa adugu hadda haddaad aragto ninkii hebel ahaa ee saaxiibkaa ahaa oo soonkii biyoon iska cabbayay afka ku haya ama raashin soo dhigadoo raba inuu bilaabo? Talow dowrkaagu muxuu noqonaya? Ma iska daynaysa war ninkaan raashinka iska cunay balaa wax ma ogey? Mada, shaygaasi waa shay munkar ah oo shay munkaru samaynaya, laakiin isaga xaggiisa munkarka waa marka dib oga. Adiga marka maxaa kusa? Man raa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic biqalbi. Munkarka waa in la bedelaa. Marka waad u sheegaysaa, waxaad leedahay libaabu amri bilmacruuf wannahyi can munkar bay masaladani soo gelaysaa. Waad u sheegaysaa: war miyaan ogay soon tahay maanta? War magacaa jir, war waa gusidee, see u wada warba markaasuna soo boodaya somaali. Marka waad karabaysaa oo haddaad aragto qof salaadii adoo imaamka ku xidhan hadduu ragcad shanaad u kaco, maxaad yeelaysaa hadda? Ma waan iska aamusayna ragcad shanaad hadduu boodo mise subxaan Allah baynu odhayn? Mana baraarujinaya. Marka qofku in la baraarujiya, qofka khalad ku socda waa la baraarujiya. War waa soomay, see xagee see wax kaa yimi? Oo rasuulku salaadda wuxuu odhan jiray: idaa nasiitu fadakiruunii, haddaan ilaawo i xusuusiya. Marka qofka waa la xusuusinayaa, waa loo sheegaya. Waxaa ka mid ah jimaaca qudhiisu hadduu nisyaan u dhaco.
Inkastoo ba iska adagtahay baa laga yaabaa galmo inay markaas si qaldan u dhacdo, laakiin waa ixtimaal iman kara maalmaha hore bilow oo kale. Iyana waa qudheedu waa la mid oo waxba loo sheegan maayo. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa wakhta'na. Ilaahay wuxuu yihi qad facaltu, qad facaltu, waan idiin sameeyey. Marka waxaan iska qiyaasan karaa cunitaanka iyo cabbitaanka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan soonka burinaynin ibtilaacu riiq, candhuufada qofku inuu liqo, wax dhibaataa male. Oo Imaamu Nawawi wuxuu soo naqlinaya arrinta ijmaac, waa mima tacumu bihi balwa bay yidhahdaan. Marka dadka qaar baa nafta iska qaban maanta oo candhuufta bashtaa ku haya, wax tufaya oo maaragtay aag dunya kharibay oo maaxa wax tuftufaya un. Maxaa adiga ku hawlo wax inaad wax ururiso, wax tuftay iyo maskaxdaada waxaa maxaad soo gelinaysaa? Sidaadii caadiga iskaga soco. Markaad caadiga ahayd oon soomanayn candhuufa miyaad ka warrami jirtay warkeeda? Marka waxba kalena shaydaan waxbaa ku daardaaro, ma waxbaa ku mashquulinaya, ku kharibaya, waxba looma laguma dirsan. Candhuufadaas waa wax Ilahay meesha ku abuuray, waad iska liqaysa, wax baasiya male. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan soonka burinaynin qofka hadduu isku ixtiraamo, intuu yar seexdo ay biyo ka yimaadaan, ama intuu wax ku fakaro wax ka yimaadaan, wax dhibaataa male. Isaga waxaanu saabsan oo dee rufica alqalamu can talaata, can innaa'im hataa yastayqid, kii hurday wixii ka yimi, ninkii hurday ee caadigood maaragtay riya iyo wax iska arkay, wax dhibaataa marka arrintaas loo sheegan maayo, soonkiisi marka waa u jira. Waxaa bannaan oo aan iyana wax dhibaataa lahayn maydhashada, qofku iska maydhto, qubaysto ama bergad iskaga dabaasho, wax dhibaataa male, waa bannaan tahay. Wuxuu leeyahay nin saxaabada ka midii, ra'aytu rasuul Allahi sal alla alay slam bilcarji, meesha lean ku arkay, yasubu calaa ra'si ilmaa wa huwa saa'im min alcatash aw min alxar. Xadiidka Abu Daawuud baa wariya, waana xadiis saxiixa. Waxaan arkay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh isaga oo madaxa biyo iskaga shubay oo ama haraadka darana haysta, yani ama kulaylka oo kulaylku yahay daraaddeed biyo isku shubaya, uuna sooman yahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ayaan arkay buu leeyahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan way iska bannaan tahay inuu qofku iska qubaysto, inuu iska dabaasho. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay markaa cusri iyo adayg yani nooma jidayn, waa waxaan cunana ma cabitaana maaha. Marka inuu jidhkiisa ku raaxeeyo, qubeeyo, qubaysto, wax baasiya male. Ina diina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa galabah. Laakiin waxaa la rabaa uu qofku inuu taxadaro oo in biyihii dee maaragtay ay jawfkaaga galaan. Ile markii madmadada iyo istinshaaqa laga hadlayay, sandaarsiga iyo luqluqashada iyo waa kii rasuulku lahaa wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'im, yani ku xeeldheerow sandaarsiga oo maxaan ku leey meelsha biyaha gaadhsiiya, waxa weeyaan inaad sooman tahay mooyaane. Oo taa macnaheedu waxa wey dee soonkii ilaalin buu kaa rabaa, meelaha madaakhisha ah in biyihii markaa caloosha u dhacaan oo joogka galaan baa laga taxadarayaa. Marka haddii aad baraaga iyo wax gashay qubaysi waxay u baahan tahay marka inaad aad u taxadarto. Waxaa ka mid a waxyaabaha bannaan aan dhibaatada lahayn irbadaha in laysku mudo aan ahayn kuwaynu soo sheegnay, ee irbadaha xagga dawooyinka qofka xanuun haya iyo waxyaabaha kaarjabinta iyo in laysku mudo, oo ama ha laga qaato xagga xiidka ama xagga barida ha layskaga mudabee, arrintaas sida raajixa wax dhibaataa male oo soon jabin mayso. Waana isagu fatooday Sheekh Cabdillahi ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Fawsaan iyo rag badan aimada kale salaf joogaan maaragtay casran soo dhawaaday ay ka hadleen weeyaan. Arrintaas marka way iska bannaan tahay, wax dhibaataa male, waayo cunnana maaha, cabitaanna maaha, waxyaabaha markaa muftiraadkaa soo geli maayaan. Waa shayga xanuunka laga yaaba jirka inay ay maarata kala dagaalamaan, antibiotika iyo waxyaabaha noocaas oo kalea. Marka wax baasiya male. Waxaa ka mid ah oo iyana iska bannaan qofku inuu isagoo jinaabo qabo waagu u beriyo, habeenkii uu marka jinaaboobay ama reerkiisa haysarkay ama hurdabaa ku dhacdee, waagi markuu beriyey isagoo dee habeenkiina xidhay, waagii markuu beriyey mise waa jinaabo qaba, wax dhibaataa male. Jinaabadaasi waxba ku yeeli mayso, waa iska qubaysanaysaa, salaaddii subax baad tukanaysaa, soonkaagina waa kuu jira. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calaa Caaisha waxay leedahay iyo Umu Salamaba, kaana yudriku alfajru wa huwa junubun min ahlihi uma yaktasilu wayasuum. Waxaa fajrigaa soo haleeli jiray rasuulka isagoo jinaabo qaba oo ehelkiisii ay u tegay habeennimadii, isagoo weli ka qubaysan baa waagu baryi jiray. Markaasuu intuu qubaysto ayuu wuxuu samayn jiray, ayuu soomi jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaa taasina wax baasiya ma leh, waa in la dareemaa madmadada, luqluqashada Iyo sandaarsiga waan lagu xeel dheeraanay mooyaane, iyaduna waa tan ka taabanay. Wabaalag fi listishaaqi ila an takuuna saa'iman, waa kii rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a waxyaabaha nawaasisha casriga ee bannaan ee culimmadu ka hadleen bakhaaqu rabu waxay yidhahdaanoo neefta, xanuunka neeftaa dadka qaba ayaa waxaa jira dawo ay isku buufiyaan marka inta loo geliyo qalab yar la isku xidho, intay dawo yar lagu dhibdhiciyo, markaa intuu afka geliyo lagu buufinayo, markaa neef uu qaadanayo, markaa uu nafisayo oo neeftii haysay ayaa laga fujinaya. Marka bakhaaqha noocaasa mucaasiriintu way isku khilaafeen, laakiin sida raajixa ah waxa weeye waa bannaan yahay. Waqad fasala calaykum lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Qofkan markaa daruura u haysa, baahi xoogla u haysa, marka rag baana ka hadlay oo rasaa'il baa laga alifay oo nadwa alfiqhiya aluulaa risaalay ka soo saareen oo yani 23-ka bishteeda 1428-kii hijriyada markay ahayd, yani Riyaad bay kasoo nadwo lagu qabtay bay ahayd taqriiban, التداوي بالمستجدات الطبية وأثرها على الصيام, kitaab la yidhahdo oo weyn oo ka hadlaya waxyaabahaas cusub oo dhan iyo soonka balraadkay ku leedahay oo laga qoray baa jira. Marka waxay leeyihiin arrintaasi mari mayso hunguriga iyo caloosha, wax tegaya ma aha, ee waxay ka dhigan tahay uun saxbu dam, dhiigga qofka laga jiidayo oo kale, in dhiigga laga qaado qofku isagoo sooman oo taxliil laga qaado, iyada kudheedu wax dhibaataa male haddii aanu markaa ku dhibaato. Balbaab makruuhaadkan ka hadli doonaa. Marka waxa weeyaan arrintaasi waa jihaazu tanafusi, jihaaska neefsashada ayuunbu markaa maraysa hawadaasi markaa afka ka qaadanaya. Marka waxay leeyihiin way iska bannaantay arrintaasi, soomkii waxba yeeli mayso. Waa sida uu doortay Sheekh Cabdilcaziiz bin Baaz raxmatullahi caleyh, Majmuuc Fataawa Ibn Baaz, mujalladka 15aad, safxadda 264. Waa sida uu Maxamed Saalax bin Cuthaymiin uu doortay, Majmuuc Fataawa Rasaa'il, mujalladka 19aad, safxadda 209. Waa sida lajna daa'ima ay fatwootay, Majalat Albuxuuth Alislaamiya, juska 43aad, safxadda 205. Meelahaas ayaad ku tegi doontaa. Marka masaladaasina waxa weeyaan iyana way bannaan tahay. Waxyaabo kaloo iyana ay ku dareen baa jira. Waxaa ka mid ah altaxaamiilu sharjiya waxay yidhahdaan, waxay suboostada oo xagga dubuurta qofku inuu waxay ka geliyaan oo maaragtay qaataan oo kiniin iyo wax noocaas oo qofku xagga dambe ka isticmaalo. Iyada qudheedu sida raajixa ah cunnana maaha, maxaan ku dhahdaa, cabitaanna ma aha, wax markaa jidhka wax maaragtay nafaqa geynayana ma aha. Marka taasina wax dhibaataa male qaadashadeedu suboostooyinka wixii lamada. Waa sida Ibn Xasan Daahiri iyo Ibnu Taymiya iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Ibn Baazi, rag fara badan ay fatwoodeen aimada, wax dhibaataa malaha taasina. Waana waxyaaba ay ku soo saareen fataawada mucaasarkaan aad ka helayso, taana wax ba'siya male. Waxaa ka mid ah isaguna iska bannaan cadayashaduna way iska bannaantay, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidku wuxuu ku leey: "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kulli salaa." Haddii aan yani mashaqo iyo dhib aan idinka baqaynin, waxaan idin fari lahaa cadayashada salaad kasta inaad cadayataan, ama duhur ha aato ama maqrib ha aato ama casar ha aato ama cisho ha aato, mid kastaba waa idin fari lahaa. Bukhaarina wuxuu leeyahay soom iyo qayrkood toona wax daliil gaar oo qolo gaar meel gaar loo sheegay ma jirta buu yidhi. Istisxaabu lbaraa alasliya baynu wadanaynaa, asalkii in qofka kan dee markii amarku ku socdo inuu cadayashadii la yimaado, laakiin wax kale oo markaa dee lagaga duwaya soonkiina ma jiro. A'immada qaar baa sida madhabka Shaaficiyado kale waxay leeyihiin zawaalka duurka haddii la gaaro, wixii ka dambe gelika dambe iyo ilaa maqribka intaas waa inaan la cadayn, cadiga la iska ilaaliyo. Waxyaaba ay deliishadeen waxaa ka mid ah: "Idaa sumtum fastaakuu fi lghadaati walaa tastaakuu fi lcashiy", oo Daaraqudni uu soo saaray. Yani haddii aad soomaysaan, yani subaxii gelinka hore cadayda, gelinka dambe ha cadayanina. Laakiin daciif jiddan weeye xadiidkaasi. Sanadka waxaa ku jira nin daciif oo Kaysaan Abu Cumar Alqasaar la yidhaahdo. Waa xadiidkan xadiis daciifa. Waxay kaloo deliishadeen xadiiska saxiixa ah: "Lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk." Yani doorsoonka qofka sooman afkiisa ayaa waataynu xadiidkaa soo marray, wuxuu ka udgoon yahay ilaa agtii riixulmiski ayuu ka udgoon yahay. Marka waxay yidhahdeen haddii la cadaydo weliba duhurkay wixii ka dambeeya sii doorsoonku waa jirayahay, wuxuu maaragtay loo baahanay haddii la cadaydo dee waxaasaa meeshii laga kiciyay, khaluufka meesha laga kaxaynayaa, marka ha la daadiyo. Jawaabtu waxa weeyaan khaluufkani iyo doorsoonkani halkaas waa ka iman maayo, xataa haddii la cadaydo weli waa jiraya, sababtoo ah waa calooshan raashinka ka maran